La yidhaahdaa si kastoo ay ku ciisho islamarkaana fursad aysan kuu siinin, sug maalintaada, laakiin fursaddu way ku iman doontaa. Marka ay ku imaanayso fursadda, diyaar u ahow oo ka faa'iideyso. Haddii kale, hadday kuu timaado aad ka faa'iideysan weyso, dib kuuma soo mari doonto. Tusaalahan waxaan ula jeedaa xidiga cajiibka ee Eden Hazard, kadib markii fursaddu ay soo martay, isla markaana qadarku uu keenay Abu Ibraahim inuu dhaawacmo, caawan uu kasoo dhalaalay kadib markii fursad iyo hadyad cajiib ay u timid. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada. Waxaanu falanqeyn doonaa ciyaarihii dhacay ee tartanka koobkii UEFA Champions League habeenkan weyne cajiibka iyo weliba tartamadii dhacay ayaan dul istaagi doonaa. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee marka PSG, Juventus kulamo ay kamid ahaayeen, waxaana la ciyaaray gruubyo dhowr oo min E ilaa iyo markaasi F iyo kulamo kale oo xiiso badnaa ilaa iyo H groupka laga gaaro. Kulamadaas waxay ahaayeen oo E, F, H iyo G iyo H baa markaasi la ciyaaray. Aad bay markaa u fara badnaayeen. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha. Haddii aanu ku bilowno tartanka Champions League, marka la eego wareegiisa guruubyada ayaa caawa si rasmiya loo baasay oo loo bilaabay. Marka la eego, waxaad arki karayseen ciyaarihii dhacay, ciyaaro sahlan ma ahayn. Ciyaaruhu waxay ahayn kuwo cajiib ahaa, unbelievable ahaa. Waad dareemeysaaba inaysan ahayn tartan markaasi hadda bilow ah, yacni kulamadii ugu horeeya lama dhigi kara. Markaad aragtay goolasha la iska dhalinayo, kooxuhu siday u diyaarsayn, awoodooda jiraaneed, tayada marka xidigaha ka muuqatay, goolasha technique ahaan marka la dhaliyey, waxaad dareemeysaa intuba inay ahaayeen waxyaabo badan oo cajiiba oo unbelievable, islamarkaana laga daawaday sida kelmadu macno u leedahay. Haddii aanu ku horumarno, waxaa jiray sideedii iyo markaa qadarla in la ciyaaray kulamo dhowra. Kulamadaas waxaa kamid ah nadiga kubadda cagta ay markaa Dortmund iyo Copenhagen oo kale kulan markaa dhacay, weliba xitaa groupka G ay ka tirsanaayeen. Marco Reus ayaa habeenkiis isagu ahaa Giovanni Reyna laba gool oo kamid ayuu isagu caawiya, taasoo ka yeelaysa kooxda saddex gool iyagu inay ku adkaadaan. Raphael Guerreiro iyo Bellingham iyo weliba Reus ayaana kala dhaliyay, midka kalena Brandt baa caawiyey. Macnaha waxay kutusinaysaa groupkan isagu weli inay ku jiraan kooxo macquul oo weli dagaalamaya. Laakiin haddaba waxay markaasi kaalinta koowaad hadda ama jadwalka kala horeynta kala qaadanaya, Man City baa koowaada, labaadna waa nadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Sevilla iyo kuwii kalena waa xaalkooda allaha asturo, waxa waaye ma soo dhowaa. Marka la eego kulan kale oo cajiiba baa dhacay marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Waa kulanka xoogaa daqiiqada aan siin doono, isla markaana aan ka hadli doono. Markaad aragtid, Tuchel wuxuu chance siiyey xidigo dhowra. Malaha ninka ugu weyn ee isha lagu hayay waa wiilka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang. Wiilkaas waa lagu soo bilaabay, chance baa la siiyey, laakiin Chelsea waxaad dareemeysaa in marka ay qaracan la kulanto ama markaasi shock la kulanto, in ay qaataan shock ay kasoo noqdaan, waxaad dareemeysaa waqti inay ku qaadanayaan. Waxaad arkaysaa Chelsea marka gool laga hormaray inay dhibaatoonayso, isla markaana aysan awoodin kooxdu in ay dagaalanto, isla markaana kasoo noqdaan. Yacni sadmada ama qaracanka jugta ku dhacday in ay qaataan ayaa waqti qaadanaysa. Marka ay qaataanna waqtigu ciyaartu wayba soo gabagaboobaysaaba. Nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea daqiiqadihii iyagu ay ciyaareen waxay ahaayeen daqiiqadihii ugu dambeeyey keliya kuwa ciyaareen la dhihi karay. Orisic in 13 daqiiqo gool uu ka dhaliyo ilaa iyo daqiiqadihii ugu dambeeyay iyagu ay la dhibtoodaan. Macalinkan isagu guushiisa ugu horreeyay tartanka Champions League isagu uu ka gaarayo, weliba gacanta Chelsea kooxdii 2021 ku guuleystay. Waxay kutusinaysaa Dinamo Zagreb nafta inay ag dhigtay marka la eego ruux grinta, maadaama gurigooda ay ku ciyaarayaan. Waa wax ugu weyn iyagu ay leeyihin ruuxda iyo xamaaska, waayo kooxuhu waxay xamaasadeynayaan, waxaana xamaaskaas ay helayaan marka jamaahiirtoodu iyagu garab istaag ay ka helaan. Marka nadiga kubadda cagta sidaas bay ahayd sida kelmadu macna u leedahay. Nadiga Dinamo Zagreb gool ayaa laga dhaliyey kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Chelsea way ku dhibtootay ciyaarta markaasi inay la qabsaan ama xitaa ugu yaraan ay wax ka bedelaan marka la eego, sababtoo ah kooxdu waxaad arkeysa in waqtiyadii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Chelsea kulamadii aweyga ah ay ciyaareen, xitaa saddex kulan bay ciyaareen, saddexdood way dhibtoodeen. Markaad aragto Southampton oo 2 gool iyo gool laga adkaaday, Leeds oo 3-0 ahayd, iyo weliba markaas caawa oo iyagu la garaacay. Chelsea wadaday ku socoto waddo qurux badan maaha, isla markaana Chelsea waxaa la tilmaamaya gool fara badan in laga dhalina wareega guruubada. Sanadkii hore aad bay wax goolo laga dhaliyo waa ku yaraayeen oo kale ama ma jirin oo kale bay ahayd, laakiin kulanka ugu horreya inta lagaa dhaliyo wuxuu ku tusinaysaa wadadaadu inaysan ahayn mid uu ubaxku ku firaashan yahay. Marka la eego kulamo kale baa dhacay. Naadiga kubadda cagta Real Madrid baan markaasi aadi doonaa, waanu ka sheekeyn doonaa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid kulankoodu wuxuu ahaa mid cajiibaysa markaan aan sahlanayn. Waxaad garan karaysaa in Real Madrid groupkoodu ay ku jiraan Shakhtar iyo weliba markaasi Leipzig. Leipzig.
Lama filaankii ka dhacay waxa uu ahaa arrin dadka qaar xitaa ay qaadan waayeen, in kooxdii markaasi Leipzig ahayd oo la islahaa wax badan bay sameynaysaa la qabsado ee gool afara laga kiciye ka badan. Cajiib bay ahayd, waa la yaabay marka la eego. Laakiin nadiga kubadda cagta Celtic waxa ku dhacay, waxaan dhihi karay anigu waxay ahaayeen ciqaab, ciqaab ayaan dhihi karay. Maxaa yeelay Chelsea, nadiga markaa Celtic, qeybtii hore waxay ahayd mid ay dadaashay, every hore ciyaarta ay ku marsiisay, ay markaas wax walba ay sameyn nocmaa 10kii daqiiq ugu horreeyey ciyaarta halka ay qabsan doonto aanu eegeynay. Kadib waxaanu aragnay nadiga kubadda cagta Celtic ay dagaalamayso. Midda koowaad, taageerayaashu waxay awoodeen in ay soo geliyaan ciyaarta, isla markaana ay jawigu ay guda u galaan ama ay gudagalaan xidigaheedu. Marka la eego jawiga ciyaarta, waxaad aragteen in kooxdu ay pressing sameynayso ama goosha kooxda kubadda cagta Real Madrid build upka ay kala dagaalamayaan, ay grinto iyo markay kubadda raacanayaan, muwaajahada hal iyo hal ay ku fiican yihiin, in fursado ay abuureen. Nocma Madrid haddii kuwan iyagu markaasi ay dhammaystir ka fiicnaan lahaayeen, way awoodeen ciyaarta inay dilaan ama markaasi laba gool ay ka dhaliyaan adiga kubadda cagta Real Madrid. Taas aan ku leeyahay marka wixii ku dhacay waxay ahayd ciqaab kooxda kubadda cagta Real Madrid, waayo janiskii soo maray kooxda Celtic Madrid haddii uu soo mari lahaa waa mar lagu kala tegi lahaa. Dhibka ugu daran ee markaa Madrid ku dhacay waxa uu sidoo kale ahaa in iyagu markaasi qeybtii dambe markaa qeybtii horeba markaasi xidiga Abu Ibrahim Benzema isagu ka dhaawacmay, waana dharbaaxo kale oo kooxdu markaasi markaad aragtay Real Madrid waqti dheer bay markaas iyadu ku qaadatay in ay disho ama joojiso wiilasha kooxda Celtic, waayo kooxdu way xamaasaysnaan. Kubad kasta oo xidig markaa Madrid taabto aad arkaysaa in si cajiib ay markaasi taageerayaasha u qelinayeen ama xitaa ay ula jaan qaadayeen, taasoo markaasi nocma waqti dheer keentay inay Madrid ay kulanka gudagasho ama ay ku dhibaatoodaan. Dabcan nadiga kubadda cagta Celtic waxay ku guuleysteen qeybtii hore natiijo ay ka hesho, laakiin qeybtii dambe waxay ku dhacay waxay ahaayeen ciqaab, sida kelmadu macno u leedahay. Waxaad aragteen koowaad iyo labaad iyo saddexaadba. Nocma wiilka cajiibka ee markaa Vinicius Junior ee ciyaarta furwalow isagu qalday, isagii weliba golhayaha kubad markaa assist oo cajiib ahaa oo isagu siiyey wiilkii Hazard ahaa, laakiin ma dhicin. Valverde baa caawiyey, Modric baa dhaliyay, Hazard baa caawiyey, sidoo kale Hazard baa dhaliyay, Carvajal baa caawiyey goolka saddexaad. Dabcan naadiga kubadda cagta Madrid waxay ku bilaabatay guul kulankeeda ugu horeeya horyaalka qaaradda Yurub ee koobkii UEFA Champions League. Safarkeeda difaacashadan waxaan dhihi karaynaa wado wanaagsan ayuu isagu qabsanayaa, sida kelmadu macno u leedahay. Kooxdu way dadaashay, chance fiican bay iyagu sameysay, wax badan ayayna ku guuleysteen, waayo qeybtii dambe kooxda aad bay uga duwaneyd. Waxaad aragteen kooxda inay ka fircooneyd, chance abuurtay, cagsiga qeybtii hore ay ku dhibaatoodeen kulanka, isla markaana awoodi kooxdan Celtic way awoodi weysay ritmiga ama qaab ciyaareedka inay markaasi la ordaan ama markaas sidii Madrid qeybtii hore u ciyaareen, waayo pressinka ay sameynayeen iyo aad markaasi juhdi badan ay kaga baxay kooxda. Marka awood ahaan iyo jir ahaan ma awoodin inay la ciyaaraan qeybtii dambe. Markaa kulamadii dhacay waxaa kaloo kamid ahaa nadiga kubadda cagta ee Sevilla iyo weliba Man City. Dabcan wiilka cajiibka Erling Haaland isagu waa ka yaabinaya, 12 gool baa laga hadlayaa inuu kulamo yar isagu ku lahaanayo. Waa wax cajiiba, isla markaana dunida kaa yaabinaysa markaad aragtid. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu City saddex gool iyo markaas sii dhalisay, isla markaana gool cajiib ahaa Erling Haaland. Waxay ku tusinaysaa hal mid: kubaddii uu isagu xidiga cajiibka De Bruyne isagu soo laabay, isla markaana uu ku taabtay afkii hore ee goosha wiilka markaasi Haaland, hal mid bay ku tusinaysaa. Waxay ku tusinaysaa in weeraryahan bokiska ku jooga aadan ka maarmin kulamada sidan oo kale. Macnaha taabashadii ugu horreysay kubaddaas taabtay gool buu isagu ka dhigay. Dabcan Foden baa dhaliyay. Mar walba goosha kooxda kaasoo horjeeda, weliba kooxda ka yar, kooxaha yaryarka aada gool kaga hormartay, ciyaarta way kuu furmaysaa, waayo way soo baxayaan, masaaxooyin bay kusiinayaan oo ay markaasi ku cadaadinayaan. Wuxuu isku dayayaan inay markaa ciyaarta kasoo laabtaan, laakiin wixii ku dhacaya ku dhacaya, isla markaana waa lagu dilay, ciyaartuna waa lagu kala tegaya. Waa wax wanaagsan marka la eego inaad haystay marka weeryahan isagoo kalaas nin balaaya dilaa dhamaystira cajiiba, unbelievable. Markaasi weliba xitaa waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah, maxaa lagu leeyahay, kooxda markaas Sevilla wixii ku dhacay horta wax yar ma ahayn. Laba chance buu isagu abuuray in markaas rikoorka isagu uu sameeyo. Waa wax cajiibo, unbelievable marka la eego. Sheekada anagoo ka hadli doona Cristiano Ronaldo, sanadkan isagu waa sanadkii uu ka maqnaa, isla markaana waxyaaba badan oo cajiiba ayaa ka dhacay. Tusaale waxaa lagu leeyahay wiilkii Haaland ah, odaygii Haaland ahaa baa u ciyaarayay Man City markii isagu ugu dambeysay ee Haaland laga waayay Cristiano Champions League. Maantana City waxaa u ciyaarayay wiilkiisa, waana markii ugu dambeysay laga waayey tartan koobkii UEFA Champions League. Waxyaabihii cajiibka ee laga qoray ayay kamid ahaayeen marka la eego. Dabcan haddii aanu aadno kulamo kale baa dhacay marka la eego nadiga kubadda cagta Milan oo kale, ciyaarteedu Salzburg way ciyaareen, isla markaana ciyaar cajiib ay ahayd. Waqti dheer baa la isla gaaray, inkastoo aysan sahlnayn. Rafael Leao isagu markaasi gool isagu caawiyey, Wiilkii markaas Lemankas isagu dhaliyey, laakiin gool baa laga hormaray oo kaga horreeyay ka. Dabcan groupka ay ku jiraan iyaguna waa group kaloo aan sahlnayn. Imaa naadiga kubadda cagta ee Juventus iyo weliba naadigaasi Juve iyo PSG waa kulan in badan raba markaasi laga hadlo, daqiiqadan aan siin doono. Cagsiga Benfica laba gool bay markaa kaga adkaatay kooxda Maccabi Haifa. Ninkii markaasi Kylian Mbappe ahaa caawa isagu cariiska habeenka ama habeenka caruuskiisu isaga ayaa ah, isaga ayaana markaasi diiqii kulanka ahaa kadib markii uu ku guuleystay inuu xado iftiinkii Parc des Princes iyo weliba iftiinkii dhammaan shaashadihii laga daawanayay ciyaarta, waayo wuxuu ka dhaliyay laba gool oo cajiib ahaa. Waxyaabo badan oo laga bartay waan ka hadli doonaa, waan sheegi doonaa. Nadiga kubadda cagta Juventus waxaad arkaysaa mar kale haddii la siiyo Pele iyo Maradona iyo wixii xidigo jooga iyagu Allegri uu isagu maamulayo, hal mid ayaad ka arki doontaan, hal mid waxaad ka arki doontaan fikirkeedu inaysan ka tanaasulayn. Mar kasta ciyaarta bilow ay tahay inay kubadda qaataan oo weeraraan, ma sugayso kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaad arkaysaa inay markaas iyagu difaaca galayaan, 10-ka xidig kubadda gadaashooda ay ku jirayaan, ay sugayaan marka laga dhaliyo. Iyagu waxay gacanta labaad bay sugayaan inay noqdaan, laakiin iyagu tallaabta koowaad inay noqdaan oy wax weeraraan oo ay juhdi bixiyaan way ku dhibaatoonayaan. Nadiga kubadda cagta Juventus gul iyo weliba guuldarro intaan ka hadlinba, waxaan ka hadli doonaa qaabka marka looga adkaado. Bilowgii hore difaac bay ku bilowdeen, cagsiga kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG. PSG markay kubadda kala wareegayeen jawa mar goolka laga dhaliyay oo PSG iyagu difaacay galeen, taasoo keentay markaasi inay iyagu difaacdaan, isla markaana 10-ka xidig kubadda gadaashooda noqdaan PSG si iyagu counter attack ay ugu dilaan. Waana ay heleen wixii ay doonayeen, kubad counter attack ahayd oo lasoo joojiyay, aad aragtay inta lasoo orday markaasi laga dhaliyay goolka koowaad. Waxaad aran marka arki karaysaan wiilka cajiibka Mbappe isagu in la caawiyey wiilka Neymar, wuxuu ahaa assist unbelievable, yani in xidigihii oo taagan laga dulqaado. Laakiin cagsigeeda waa yani yaab bay noqonaysaa koox dhan oo Juventus oo weliba afkaar difaaceed ku ciyaareysa, Paredes iyo weliba xidiga Rabiot oo ah labada nin markaasi kubajoojiyaashii ah, inay ugu yaraan garan waayaan in xidig markaasi kubaddaas ugu dulqaadayo ay ilaa iyo difaacyada ka dulqaadayo, in ugu yaraan ay pressing saari waayaan ama ay daqdi ay markaa kubadda ugu tegi waayaan. Sidoo kale xidigihii labada difaacna ugu yaraan inay ugu dhawaan waayaan oo iska daawadaan sida aniga adigoo kale aan u daawanayn ciyaarta ay u daawanayaan. Mbappe isagu qaato, weliba dhamaystirkiisa cajiib buu isaga, weliba qaabku isagu dhamaystiray halkaabuu isagu ku dhuftay, weliba si cajiiba bay goosha u gashay. Waxay ku tusinaysaa in aragtidiisa dheer, sidoo kale inuu gartay keliya dhaqaaqiisu iyo weliba dhamaystirka unbelievable. Sidoo kale goolka labaad xitaa markaad ka hadlaysid wuxuu ahaa gool kaloo cajiiba, qaabka markaasi loo soo dhigay one touchka, laakiin waxaa ka horreysay in qadka dhex xidigaha lasoo dhex maro, yani Mbappe ma la ilaalino, xidig ilaalinaysa male, waa iska socday markaasi. Neymar si lamid ah malaha Messi bay inta badan iyagu isku dayay inay ilaaliyaan. Saasoo tahay waxay siisay xorriyad markaasi Mbappe iyo weliba ninkii Neymar ahaa. Waxaad garan karaysaa sidoo kale mashaakilka qolka labiska labada xidig ee Neymar iyo Mbappe u dhexeeya. Sidoo kale mashaakilka waxaad garan karaysaa in naadiga kubadda cagta ee PSG wiilkeeda Kylian Mbappe kubad isagoo helo, isagoo siin karaya ninkii Neymar ahaa, uusan siin, isla markaana shuudayo. Waxay kutusinaysaa markaa heerka mushkiladda canugan isagu ay marayso, yani yaa ila hadli karo cad bay noqonaysaa. Mbappe nacuma waqtigii hore Neymar wuxuu u marayay markaas hadda isaga ayaa maraya marka la eego. Dabcan waxyaaba badan oo cajiiba ka dhacay tartanka Champions League, isla markaana naadiga kubadda cagta PSG marka groupkoodu natiijadaas bay iyagu ka helayaan, isla markaana positive ka ahayd caawa. Laakiin nadiga markaasi way dadaashay kooxda kubadda cagta Juventus, inkastoo qaladaad ay ku jireen. Gool bay kasoo noqdeen, laakiin gool kasoo noqoshadoodu micno ma sameynin. Afkaartu ay ku ciyaarayeen ayaa dishay sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waxyaaba badan baa laga qoray. Chelsea masiibadeeda way kusii soconaysaa. Sidoo kale waxaad arkaysaa ninkii Haaland rekoorka isagu sameeyey, Cristiano waa uu ka maqan yahay, Jude Bellingham wacdaradaas buu isagu ka sameeyey kooxdiisa, Sevilla 4-0 waaba markaa looga adkaaday. Haaland waad arkaysaa isagu, Diaz baa markaasi afareystay, yacni 4 gool iyo waxba. City oo makiinad goolaneed, macnaha groupka koowaad baan ka hadlaynaa keliya. Aad wanaagsantiisii sheer garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.